الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 259aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 42aad ee min suurati Ibraahim. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar, muhticiina muqnicii ru'uusihim, laa yartaddu ilayhim tarfuhum waaf'idatuhum hawaa. Waandir innaasa yowma yaatiihim alcadaabu fayaquulu aladiina dalamuu rabbana akhirna ilaa ajalin qariibin nujib dacwataka wanatabici rusul. Awalam takunuu aqsamtum min qablu maa lakum min zawaal wasakantum fi masaakin aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabnaa lakum alamhaal. Waqad makaruu makrahum wacinda Allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal. Falaa taxsabana Allaha mukhlifa wacdihi rusulah, ina Allaha casiizun du intiqaam. Yowma tubaddalu alardu gayra alardi walsamaawaatu wabarazuu lilahi alwaaxidi alqahaar. Watara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad, saraabiiluhum min qatiraanin watagshaa wujuuhahum annaar. Liyajziya Allahu kula nafsin ma kasabat, ina Allaha sariicu lxisaab. Hada balaagu linnaasi waliyundaruu bihi waliyaclamuu. Hada balaagu linnaasi waliyundaruu bihi waliyaclamuu annamaa huwa ilaahu waaxidu waliyadakara ulul albaab. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 259aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka inooga bilaabanaya aayadda 42aad ee min suurati Ibraahim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taxsabanna Allaha, walaa taxsabanna, ha u malaynin, Allaha Alle, haafilan, alla halmaansan inuu yahay, camaa kii xaggiisa yacmalu daalimuuna, dhaalimiintu ay samaynayaan oo xumaan ah. Inamaa, in kale maahane, yu'akhiruhum, alla dhaalimiinta waa dibdhigaah, wuxuu u dibdhigaa, liyawmin, maalin, maalinkoo tashkhasu fiihi, maalinka dhexdiisa ay taagmi doonto, al absaaru, indhuhu, maalin indhahooda ay taagmi doonaan oo araggoodu kor u taagmi doono oon soo libirsanaynin, waa qiyaamihii. Muhticiina, xaal ay yihiin kuwa degdegaaya, daaciga u yeeraya oo xisaabkii maxsharka looga yeeraya u degdegayaan, meel kale u laaban maayaan. Muqnicii ru'uusihim, madaxyadoodii kuwa taagaya xaal ay yihiin oo madax ay taagayaan, kor ay fiirinayaan. Laa yartaddu ilayhim, ayaga xaggooda uusan usoo laabanaynin, tarfuhum, araggooda oo isheedu aysan nibirsanaynin, ay taagmaan ilmuhu. Wa afidatuhum, qalbiyaalkooduna, hawaaun, mid maran oo faaruqa ay tahay, shidada iyo howlka maalinkaa jira daraaddeed. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Ibraahim, qaybaheedii u dambeeyay suuradda ayaan soo gaarnay. Suuratu Ibraahim waa suurad makiya. Allah subxaanahu wa tacaala uga hadlay macaanida suuradaha makiga ay ka hadlaan uga hadlay subxaanahu wa tacaala, oo Alle waxdaaniyadiisa qirideeda, bacsiga iyo nushuurka aaminideeda, risaalada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo arrimaha Qur'aanka sugitaankiisa. Cashirkeena ugu dambeeyan waxaan kusoo qaadanay qaybihiisii dambe suuradda magaca ay wadato Ibraahima, Nebi Ibraahim calayhi salaam lagu magacaabay, qisadiisi, gaar ahaan markii uu dhisayey xaramka Ilaahay oo Kacbadii markuu dhisay asaga iyo wiilkiisa Ismaaciila, iyo sida uu ugu duceeyey iyo meeshaas sida ay kusoo aas-aaseen ay kusoo degay Nebi Ibraahim oo Nebi Ismaaciil meesha lagu keenay asagoo hadda la dhalo, hooyadii oo ay nuujinayso, canug yar uu yahay, iyo sida Nebi Ibraahim calayhi salaam ugu duceeyey magaalada Maka iyo dadka ku hareeraysan, sida Allah subxaanahu wa tacaala ugu duceeyey, Nebi Ibraahim ugu duceeyey oo Alla ugu bariyey kuwa diinta ku toosan oo salaadii oogo ku hagaaga in Ilaahay ka dhigo, iyo ducadiisi siduu kusoo gabagabay ayaan soo aragnay. Darsigeena maanta marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga hadlaa markii nabigeena loo sheegay intaasoo warbixina oo gaaladan Qoreyshood indhacadaysa loo sheegay oo qaabdaradooda loo sheegay, waa marka tasliye ama sabarsiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam sabarsiinayo. Marka markii Nabi Ibraahim calayhi salaam iyo sida ay u beeniyeen isagana loo soo sheegay iyo siduu u sabray, markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: haddii kuwaani inay gaalo yihiin way kuu caddahay, waana kuu caddayd, inay ciqaab mudan yihiinna way kuu caddahay.
Laakiin ciqaabka waqti Ilaahay ugu talagalay ayuu yimaadaa. Dibdhigidda loo dibdhigay naxariis loo naxariisanayo iyo fiicnaan ay fiicnan yihiin ma ahane, waa xikmad Ilaahay uu doonayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sugo daalimka ilaa markii uu qabto kadib uusan sii daynin. Marka hadda nabigaa laleeyahay sabar oo dulqaado, oo hadda ha u malaynin kuwan waxay sameeyeen oo xumaana in la moog yahay, waa laga warqabaa. Sidii kuwa ka horreeyay loo halaagana waa loo halaagaha, waa mudan yihiin. Laakiin dibdhigida Ilaahay ayaa dibdhigay, xikmad uu ogyahuna uu dibdhigay, maalinka qiyaamaha ayuuna u dhigay ciqaabkooda si ciqaabkooda ugu daraado, ugu adkaado. Sidaa waa maalinka Ilaahay ugu talagalay markuu yimaadana cid ka qaban karta la arki maayo. Waa tasliyan linabiyi, waa marka aayadda cashirkeenu ku bilaabanayo. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: walaa taxsabana Allaha, Allah ha u malaynin, nebi Allow, haafilan mid halmaansan inuu yahay, ama ayuha almukhaadab, mid kastoo lala hadlow, nabigii gooni kumaan, cid kastoo lala hadlow, ha u malaynin Allaha subxaanahu wa tacaala haafilan, alla halmaansan inuu yahay, war aan u haynin oo ka tagaayo iska daynaya, camaa kii xaggiisa yacmalu dhaalimuuna, dhaalimiintu ay sameeyaan, ay alkaafiruuna almushrikuun. Ilan awal dhaalim waa kaafirka mushriga ah waaye. Reer Maka gaaladoodina waa kuwa koowaad oo soo galaya. Walikulli kaafirinaysa aayadda u taallaa, mushrik kasta ee dhaalima ayaa aayadda ka hadle. Ilaahay wuxuuna leeyahay: war dadka dhaalimiinta oo Ilaahay u shariig yeelay oo rusushiisii beeniyey oo diinka Alle laga kari la'yahay, waqti walba iyo xilli walba iyo meel walba ay joogaan, ha u malaynin waxa ay samaynayaan in Allah uu halmaansan yahay. Si kastay kuula weynaadaan, kuula awood badnaadaan, u indhacaddeeyaan ood u yaabtood istiraado war kuwan armaamaba la baabi'inaahoo dhaalimiin waaba yihiine, maxaa Ilaahay arsaaqada iyo awoodda iyo maamulka isu sii daba dhigdhiga oo usii siisiina? Hadda waa sabansabid uun maahan e in la halmaamay ha u malaynin ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Inamaa in kale maahane yu'akhiruhum, Ilaahay waa dibdhigaa dhaalimiinta cadaabkoodii, liyowmin maalin tashkhasu ay taagmayso fiihi maalintaa dhexdeeda alabsaaru aragyaalkii, indhahoodu maalinkay taagmayaan cabsi daraaddeed oo aysan soo nibirsanaynin maalinka qiyaamaha waaye. Ilaa maalinkaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkoodii weynaay uu dibdhigaa. Mid walbana waqtigii Ilaahay ugu talagalay ayuu soo dhimana, sababta uu ugu talagalowna kusoo dhimana. Oo ummaddan waxay ummadihii kale ka duwan tahay, cadaab caamo hal mar baabi'iya Ilaahay keeni maayo. Ee hadda waxaa waaye qaybo maray uun soo dhimanaysaa, musiibada Ilaahay ugu talagalay ku dhimanaysaa iyo sida Ilaahay u maamulay. Qiyaamahana cadaabkii weynaay uu u yaallaawa. Muhticiina xaal ay yihiin kuwa degdegaaya oo uu qabriga kasoo baxaya, qabriga inta ka baxa usoo ordaya, daaciga u yeeraya, buunka qiyaamo yeerinaya waay. Muqnicii ru'uusihim, madaxyadoodu kuwa taagaya xaal ay yihiin ayay soo baxayaan maalinkaas ay soo degdegayaan. Maalinkaa ay degdegayaan oo ay madaxoodu taagayaan oo madaxa kor u fiirinayaan, waa raaficiyi absaarihim waaye. Laa yartadu uusan usoo laabanaynin ilayhim ayaga xaggooda darfuhum araggoodii, araggiiyo ishi marna aysan soo milicsanaynoo qofku macnaha meeluu ku dhaygagay uu ka naxay markuu arko indhihiisu meel kale ma fiiriyaan, bidix iyo midig uma jeestaan, halkaasay ku qalalaan. Oo waatan dadku inuu yidhaahin qofkaani waxaanu ka naxay, markaasaa story kula dhegtay. Story macnaha waxaa laga wadaa bartaasuu fiirinaa, meel kale uma jeedaba, indhihiisu libirsi kale ma lahan. Cabsi iyo naxdin ama kalgacayl midday ku timaadaba way ku timaadaa. Hadda waa cabsidii tii ku timid waay. Qiyaamihii cabsida jirta darteed araggoodu soo laaban maayo Ilaah yidhi. Wa af'idatuhum qalbiyaalkooduna hawaaun waa mid maran, ay khaaliya faariqa, uf eber waaye. Qalbigooduna waa gorof, koob kuma jiro, lishiddati alhawli waalkhawfi walfasac. Maalinkaa ayaa Ilahay wuxuu idin sugaaya. Daalim kastoo xumaan sameeya maalinkaasaa sugi doonta. Hadda maanta ha ku xisaabtama, berri intaa ay sugaysa ha ku xisaabtamo. Intuu hadda nafta ku jirtay goori goor tahay, shirkiga iyo dulmiga, kufriga iyo fujuurka, macaasida iyo xadgudubka ummadda lagu xadgudbo, hadda ha ka toobad keeno, Allah subxaana wa tacaala ha uga soo laabto oo markaa ha ka gaashaanto. Haddii kale xaaladaa khatarta ayuu mari doonaa. Waandir innaasa yawma ya'tiihim alcadaabu. Waandir u dig, nabi Allow, calayka asalaatu wasalaam, annaasa dadka oo dhan uga dig, maadaama maalinka ay khatar tahay. Nabiga waxaa la yidhi shaqadaadu waa inaad maalinkaa dadka dignintiisa sheegtaa. Waandir u dig, nabi Allow, annaasa dadkii u dig dhammaantood, yowma maalin uga dig, maalinkoo ya'tiihim uu u imaanayo alcadaabu cadaab, waa maalinka qiyaamee, oo fa yaquulu ladiina kuwii ay dhahayaan dalamuu dulmiga sameeyey, shirkiga iyo kufriga iyo macaasida, xadgudubka ummadda lagu xadgudbo, macaasi lala yimaado, nafta la dulmiyo, kuwaa saas la yimid waxay leeyihiin markay arkaan cadaabkii: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, akhirnaana dibdhig ilaa ajalin muddo qariibin dhow. Ilaahow wax yar oo kordhisa noogu dar, dayar noo dibdhig ilaa qiyaamaha, qiyaamaha wax yar nooga dibdhigo, nicilow adduunye aan wax yar joogno, hadda xaqiiqadayaan taabanayo, jidkaan ku soconnay inuu cadaab yahaan soo ogaanay. Marka maxaa qabanaysaan? Nujib waa ajiibaynaa dacwataka wicitaankaaga, yeeridaada tawxiidka aad noogu yeertood noogu baaqday, cibaadada inaan kuu khaaliseena aad noogu baaqday, haddaan aqbalaynaa ee waqti yar jaanis yarna sii. Wanatabic waa raacaynaa arrusula, rususha aad soo diratayna waa raacaynaa. Maxaa yeele rasuulkii macnaha ma aysan dhihin maxaa dhaca, rusushoo dhan hal maqsaday u wada socdaan, cibaadatullaahi waxdah waaye, inaa Ilaahay keliya la caabudo, wa anlaa yushraka bihi shay-un, waxna aan lala wadaajin wa. Ilahay wuxuu yidhi marka maalinkaa dadka uga dig, ilaan dhaalimiinta waxaa Ilahay wuxuu yidhi loo dibdhigaa maalin indhuhu taagmayaan oo ay kala ordayaan, madaxoodu ay kor u taageen, indhuhu aysan soo.
Soo laabanayn, qalbiyadooduna ay faaruq tahay cabsi daraaddeed, wax kale ay ku fikiraysa iyo meel kale aysan jirin, howlka iyo shidada jirta maalinkaa daraaddeed. Maalinkaasaa marka dhaalimiinta lala sogaa, maadaama la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi hadda adduunya intii la joogo dadkoo dhan u dig, maalinkaas oo cadaabka uu imaanayo qiyaamahana uga dig. Maalinkaa marka cadaabka uu imaanayo waxa dhacayo Ilahay noo sii sheegaa si haddaan uga gaashaamano. Dhaalimiintu maalinkaa waxay dhihi doonaan hadda laga kari laayahay xaqa raaca: Rabbiyow, wax yar noo dibdhig, akhirnaa ilaa ajalin qariibin, muddo gaaban Allow noogu dar, xoogaa adduunyadii aan soo dhammaysanay oo aakhira aadna keentay, wax yar noogu dar. Maxaa dhaca? Xaqiiqadaan aragnay, waxaan ogaanay rusushu waxay sheegi jireen, Qur'aanka waxaa laga akhrin jiray, waxa dadka ahlu cilmiga oo diinka alla aaminsan ay noo sii fasiri jireen, wax saxa inay yihiin aan xaqiiqsanay hadda. Marka waxaan rabnaa inaan isdaba qabanee, muddo yar Allow noo dibdhig oo aan soo ajiibno dacwadaada iyo risaaladaadii, rusushaadina aan soo raacno, ajiibidna aan ku samayno dacwadaadii tawxiidka aad noogu baaqday. Marka Ilaahay wuxuu yidhi jawaabta la siinaa maxay naqanaya maalintaa? Ilaan qofna la dibdhigi maayo, maxaa yeele haddaa loo sii sheegoo la yidhi war hadhow wax yar ha laygu dara intaad ilaheed, haddaad adduunya joogtaa ay ka faa'iideyso. Ilaahay wuxuu yidhi marka: awalam takuunuu, war miyaadan ahayn idinku, ma ishalmaanteen, aqsamtum, inaad dhaarateen, min qablu, hadda kahor markaad adduunya joogteen, inaad ku dhaaran jirteen, maa lakum, idinka inuusan idiin sugnaanin, min zawaalin, wax zuulid la yidhaahdo, wax adduunya laga zuulaayo, adduunyadaynaanan iska joogaynaa, qiyaamaha la sheegaana ma jirto, maadan dhihi jirina, oo adduunya waa la noolaana, kadibna waa la dhimana, waa lalafa baayidoobay, wax ka dambeeya laa bactha walaa nushuur, saas maadan dhihi jirina. Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcathu Allahu man yamuut. Waata Ilaahay aayaddaas kale ku yidhi, waxay Ilaahay ku dhaarteen dhaartoodii tabarta ugu dambaysa ayuu Ilahay yidhi in qof dhimatay Allah uusan soo noolaynayn. Marka Ilahay wuxuu leeyahay maanta markaad cabaadaysaan, adduunye markaad joogteen oo la idiin sheego in xisaabkaan idinka dambeeyo, cadaabkaana dambeeyo, soo ma dhihi jirinina annagu maba ka tagayna meeshaan, aakhiradaa sheegaysiin maba jirta, goormee la tagay, wax taga aakhiraba ma hayne, saan u nool nahay waa dhimanaynaa, haddaan dhimana kadibna wax ka dambeeya ma jiraano, wax lasoo bixinayo oo dhintay haba yaraatee la sugi maayo, ee adduunyadan aan ka raaxaysano, soo idinku ma dhihi jirina sidaas waay. Oo wasakantum, aad degteen, soo ma deginina waay. Awalam takuunu ay la socotaa. Oo wasakantum, miyaadan deginina, fii masaakinikum, fii masaakini aladiina, kuwii guryahooda, dalamuu, dulmiga sameeyey, dalamuu anfusahum, naftooda dulmiyey, kuwa idinka idinka horreeyey oo naftooda dulmiyey oo dhaalimiina, min qowmi Nuux kasoo bilow ilaa maaragta waqtiga adiga aad nooshahay, intii dhaalim ka horreysay ee adduunya soo martay in la ciqaabay, la baabi'iyey ayaa Ilaahay kuu sheegay. Meelihii ay dhulka ka deganaayeenna waad aragtay. Oo Fircawn waatan Ilaahay subxaana wa tacaala uu baaqi yeelay jirkiisi si ummadda ka dambaysa ugu cibro qaadato, mid uun Ilaah sheega jiro balaayo qabaa oo saan loo baabi'iyey inuu jiro. Qowmu Thamuud, qowmu Caad meeshii lagu baabi'iyey iyo qowmu Luudba way mari jireen gaaladii Nabi Moxamed beenisay Quraysheed. Gaaladii Quraysheed meelihii lagu baabi'iyey oo ayagana maaragta Nabi Moxamed intay uga hor yimideen lagu baaba'shay, ama ummadihii ka dambeeyey marka dulmi iyo kufri la yimid sida Ilaahay u baabi'iyo u halaagay waan aragnaa, waa kor deganaa meelahay deganaayeen, ilaan dunidaanay dadku ku noolaayeen ummadihii nooga horreeyey oo dhan. Ilahay wuxuu yidhi marka laba qodayba idin suurageli maysa in la celiyo. Maxaa dhacay? Marka hore adduunya joogteen waxaadba ku dhaara jirteen sida wax huba, marka wax laydiin sheegaba wax soo bixis la yidhaah iyo wax zuulid la yidhaah oo adduunya aad ka tagaysaan oo aakhira aadaysaan inaysan jirin aad ku dhaara jirteen. Waxaa kaloo ayadana idin dheer, waxaad degteen guryihii dadka dhaalimiinta naftooda dulmiyey oo jidka xumaa ku socday, idinkuna aad ku dayanayseen. Wa tabayana lakum, walxaal ayaad degteen, tabayana lakum, idinka uu idin caddaaday, maa facalnaa bihi, macnaa waxaan ku samaynay oo idin caddaaday, wixii aan ku samaynay iyo saan u baabi'inay iyadoo idin caddahay aad booskooda degtay. Kayfa facalnaa bihim, see ku samaynay. Wa darabnaa lakum, waa idin yeelnay, alamthaala, tusaalooyin, tusaalooyinna waa idin samaynay, dadka idinka horreeyay saan ku samaynay ood ogtihiin. Macnaa midda halaaga ee lagu dhigay ee lagu baabi'iyey, jidkay ku halaagsameen ku baabi'een aad ku taagnaadeen. War wadadan waa qalloocan tahay, balaayaa joogto, halaqaa taagan, libaaxaa jooga ku cunaaya. War libaax wuxuu cuni kara xoy tahay haddaad taagan tahay ee nimankii uu cunay lafahoodii aad aragtay ee aad kusii socoto ee adiga uu ku cuno, maxaa lagu leeyahay markaas? Hadda nin wax garanaya ma ihidaa lagu leeyahay, waa laguu sheega, diiday. Ilahay wuxuu yihi marka dhaalimiinta jidkoodaad soo degteen, deegaankay deganaayeenaad degteen, dhaqankooda dulmigaana waa la timideen, manana lasoo baxayaadba ku dhaarateen, see laydiin soo celaa maanta? Marka waa soo celis ma jirtee. Allah wuxuu leeyahay hadda intay goori goor tahay, berri aadan ku calaacalin Rabbiyo u celi, hadda ku cibro qaado inta dhaalimoo kaa horreysay sida Ilaahay u baabi'iyey. Diinka Ilaahay qaado, amarka Alla qabso, cidna adigoon ugu danaynaynin, cidna adigoon ku xumaynaynin, midna kusoo dhawaysanaynin, midna ku mucaaradaynin, diinka Allah subxaanahu wa tacaala qaado. Wixii Ilaahay adiga ku abuurtay uu kuu diray ha lagaa helo, wuxuu kaa reebay ka fogaaw si aad u badbaadda. Haddii kale beri cabaadkaas ayaa dad sugaaya. Allahna badbaadiyo. Waandir innaasa, waandir, udig nabi Allow, annaasa, dadka udig, yowma, maalin uga dig, ya'tiihim, oo u imaanayo, alcadaabu, cadaab, fayaquulu aladiina, kuwii ay dhahayaan markaa, dalamuu, dulmiga sameeyey, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, akhirnaa, na dibdhig, ilaa ajalin, muddo inta laga gaaro, muddadoo qariibin, dhow, nujib, aan ajiibne, dacwataka, Allow yeedhitaankaaga oo tawxiidka aad noogu baaqday, wanatabic, aan raacne, alrusula, rusushi. Maantana waa laga kari la'yahay dadki. War diinkaa Alla daba qabsada, waxa Ilaahay idin dara raaca, waxa dadka la sheegaa iska dhaafa, ha ku daalinina. Waa laga fuji la'yahay dadkii. Ilahay wuxuu ihi markay saa ku cabaadayaan maalinkaa intaysan ku imaan hadda uga dig.
Jawaabta la siinaana maalinkaa maxay tahay? Waatan: awalam takuunuu, war miyaadan ahaynina idinku dad yahow daalimiinta, aqsamtum inaad dhaarateen, min qablu, hadda ka hor adduunya markaad joogteen, maa lakum, inuusan idinka idin sugnaanin, min zawaalin, wax wareegid layidhaha ama guurid oo aad kasoo suushaan adduunyo, aakhira aad usoo suushaan oo aakhira aad imaan doontaan inuusan jirin, soo kuma dhaara jirin idinku? Oo wasakantum, maadan sooma deginina, fii masaakini aladiina, kuwii guryahooda iyo deegaanadooda, dalamuu anfusahum, naftooda dulmiyey, oo ummadihii idinka horreeyey oo la halaagayey meeshay deganaayeen sooma deginina, dhulkay deganaayeen ma deginina? Oo watabayana lakum, ousan idiin caddaanin, kayfa facalnaa bihim, sida aan ku samaynay iyo midda aan ku dhignoon ku halaagnay, soo ma arkinina? Haddana jidkoodii ma kusii soconan oo idinka waa? Wadarabnaa, aan idin yeelnay, lakum idinka, alamhaala, tusaalooyin iyo mahmaayo aan idiin caddayn oo idin yeelnay, idiin bayaaninaya dariiqa xaqa iyo dariiqa qalloocan. Ilahay wuxuu yidhi intaasoo dhan waa loo bayaaniyey ee maxaa helay? Waqad xaqiiqee makaruu, waa hagarsadeen, waa xiiladaysteen diinka Alle, Nebi Alle calayhi salaatu wasalaam iyo diinka Alle, cid alloo diinta Alla wada sida looga hor imaalahay ayay hagar iyo hagardaamo iyo lugooyo iyo xiilad ay u degsadeen gaaloo dhan. Waqti walbana saasay yeelaan. Waqad makaruu, waa xiilaysteen, waa hagarsadeen diinka Alle, rususha Alle, dadka diinka Alle xambaarsan oo Ilaahay rusushiisa raacsan, dadkaas iyo diinkii oo dhanba waqti walba gaala waa hagarsadaan. Makrahum, hagarsigooday hagarsadeen, intay uun awoodeen waa la yimideen, balse maxay ku dheefeene? Wa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ayaa uu ahaaday, makruhum, hagarsigooda iyo xiiladoodu, xiiladoodana Ilahay agtiisa u ahaaday. Innahu caliimun bidaati suduur. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala wax walbuu og yahay. Casiizun xakiim, waa Alla awood badan oo addoommada ka qaalib ah, xakiim oo xikmadiisu ay ballaaran tahay, khabiir oo xod ogaay ah, laa takhfaa minhu khaafiya, wax qarsan kama qarsoonaadaan, wax walba ayuu og yahay. Yaclamu sira wa akhfaa, waxaa la qariya waxa muuqda u yaqaanaa. Makrigoodu marka Ilahay agtiisu ahaaday, waana ka warqabaa Alle. Marka maba hirgelaayo wa ilan yay hagarsanayaan diinka Alle, rususha Alle, addoommada Alle oo Ilaahay raacay ayay rabaan inay xiilad iyo balaayo u samaystaan. Allihii intaa iska lahaa ee soo dhowaystay ayaana ka warqaba hagarsigii waxa ay dhiganayaan. Waa marka meel cidlahay kusoo dhacayaan, soo maaha? Wain kaana makruhum, ay maa kaana makruhum, inta bimacnaa naafiyo waaye, ilan laamtaa laamuljuxuuda gadaaltaale. Wain kaana makruhum, maa kaana makruhum, hagarsigooda iyo xiiladooda iyo hagardaamadooduna ma ahaanin, litazuula, inay la zuusho, minhu, hagartaa xaggeeda, aljibaalu, buurihi, buuraha qotamee dhegdhegayna haddee hagarsigooda xunkaah oo tacbaankaa ma liidliidi karo buuraha. Marka waxaa lagu misaalinaya hadda iimaanka mu'miniinta iyo rususha Ilaahay diinkiisa ay aaminsan yihiin buur oo kale waaye. Buurna haddee afuufid wax kama tarto. Buur meeshaan dhegan haddaa tiraa waa afuufa birigoo dhan, ma hadee buurtee ma zuuli kartaa? Ma baabi'in kartaa? Maya waayo, waxba kama tarto. Ilahay wuxuu leeyahay marka waa bishaarayn mu'miniinta marka loo bishaaraynayo. Haddii marka qiradaasi la raaco, inta naafiye laga dhigo, laamtana laamuljuxuud ay too laamta lahoos dhigo, litazuula la yidhaahdo, wa lian tazuula waa laamta lahoos dhigo. Qiro kalaa jirto sabciya iyaduna laamta la kordhigayo, latazuulu la yidhaahdo, la godaayo, laamul ibtidaai naqane laamta markaas. In markaa maxay naqane? Mukhafafa min athaqiila, naafiye ma aha marka. Wain kaana makruhum, wainhu sha'niye, kaana makruhum, hagartooda gaaladu wuxuu ahaaday, latazuulu, inayba la zuulayso, minhu xaggiisa, aljibaalu, buuruhu. Hagar khataroo weynin badanay keeneen in Ilaahay uu og yahay ee uu aaryo baxshay ma ahaateene. Nimanku mashar yara waana halgameen. Waa tacdiim markaas hagarsigoodii la weyneynayo haddii maaragtay qiradaasi la araaco. Laakiin qirada hadda noo qoranaan raacaynaaho marka mujeedaa muxsafa kataw qoraaya ah oo marka Xafsa, riwaayadda Xafsa oo can Caasim uu akhrinayo oon marka intii naafiyey naqane. Wain kaana makruhum, maa kaana makruhum, hagarsigoodu ma ahaanin, wuxuu yahayba ma jiro, litazuula, inay la zuusho, minhu asaga xaggiisa, aljibaalu, buurihi. Qalbiyada iimaanka ah ee mu'miniinta, qalbiyadooda iimaanka buuraha ee ku samaysan, nimankan xun hagartooda waxba ka tari mayso, Ilaah yidhi. Laakiin way isku dayeen inay hagartaamadaan diinka Alle. Ilahay marka haddana wuxuu kaa jawaabaa hagarsigaas: falaa taxsabana Allaha, nebi Allow ha u malaynin Alle, mukhlifa wacdihi, ballanqaadkiisa Alle ka baxayo guub yeelaya, rusulahu, rusushiisa uu u ballanqaaday. Ina Allaha Alle casiizun, waa Alle addoommadiisa ka adag, duntiqaamin, aargoosi Alle u saaxiiba wa oo ciddii dulmisa rusushiisii ka hor timaada, diinka Alle ka hor timaada, dadka isaga raacsan oo uliyadiisa ka hor timaada, Ilahay waa ka aargoostaa. Falaa taxsabana Allaha, Allah ha u malaynin ayuu Ilaah yidhi, mukhlifa wacdihi, yaboohiisi Alla guub yeelaya, mukhlifa wacdihi, yaboohiisi Alla guub yeelayo inuu Alle yahay ha u malaynin, ma guub yeelayo, ma ka baxayo, waa ballankiisi, rusulahu, rusushiisa uu u ballan qaaday. Ina Allaha Alle casiizun, waa Alle awood badan, haalibun calaa amrihi, ka awood badan oo ka qaalib noqda taladiisii, addoommadiisa ka adag, duntiqaamin, aargoosi u saaxiib ah. Yowma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaat. Ilahay wuxuu leeyahay wadkur, xus. Weli qiyaamaha Ilahayna xasuusina, waana lasoo hordhigaa inay hortaalla camala noogala dhigaa si aan ugu diyaar garowno hadeertaan. Aliimaanu bilbacthi wannushuur, in qofka uu rumeeyo ay ku dhaqaajisa marka inuu dadaalo oo camal, ilan qofku hadduu og yahay balaayada inay ka dambayso, meesha uu uga bixi lahaana hadday uu yaqaanee loo sheegay inuu sii fadhiyaa ee balaayadii uu sugaa ma Imaanayse inuu boodaahe uu dariiqa uga badbaadi lahay ku cararaa oo acmaasha saalixa ee iimaanka ah iyo Ilaahay inuu isu dhiibaa oo tawxiidka ula yimaadaa, sidaasay imaanaysaa. Wadkur yowma, xus ayuu Ilahay yidhi, maalin tubadalu lardu, dhulkii la bedelaayaba. Dhulkaan aad ku nooleedna aan ku noolnahayn kor saagannahay waa la laabaa, asaga dhan waa la bedelaaba. Hayra alardi, dhulkii midaan ahaynaa lagu soo bedelaa. Wasamaawaatu, cirarkiina waa la bedelaa, cirkaan midaan ahaynaa la keena. Todoba cir iyo todoba dhulaa jirta. Cirkaan noo muuqda iyo dhulkaan aan kor saarannahay maalin la bedelaya ayaga dhan, ilaan adduunka dhanaa la bedelaa, waa ka qiyaamaa la tagay ilaane. Marka haddee dhulkii la laabaa kulligiisoo la bedelaa, dhul kalaa la keenaa, cirkaana waa la qaadaa, cir kalaa la keenaa. Yowma tubadalu alardu hayra alardi wasamaawaat oo wabarazuu, khalaa'iqdu dhammaan ay soo muuqdaan, lilaahi alle alwaaxidi ee keliga ah, alqahaari ee qasbida badnaa. Allaha keliga ee qasbida badan leh, addoommadiisa qasba oo wuxuu doona aysan ka faka karin, allahaas ay usoo baxayaan dhammaantood khalaa'iqdii maxsharka qiyaama soo istaagayaan. Wa Ilahay wuxuuna leeyahay maalinkaa xaaladeedu khatar waaye. Dhulkii la bedel, dhul kalaa lagu bedelay, cirka cir kalaa lagu soo bedelaa, sidaa waay. Waxaa laga yaabaa marka inaan isnidhahdo dhulkaan aan hadda anaga kor saarannahay waa la bedelaa. Markii la yidhahdo waa in asaga dhan la laabo oo la qaado, mid kaloo meesha soo baxay oo fidsan marka la arkaa. Haddii dhulkaan haddii la laabo, wixii kor saarayna waa ku laabmayaane, dadku intay aadeen? Su-aashaas haddaad isweydiin rabtay, Caaisha Nebi Moxamed weydiisay sala Allahu calayhi waalihi wasalama, oo Caaisha ugu horreysa nebiga weydiisay, xaaskii nebiga ahayd, Allah ka raali naqdee, Caaisha binti Abibakr Sidiiq radia Allahu canha wa can abiiha, ayada iyo aabaheed ba Allah ka raali naqdee. Haddii nabigay weydiisay sala Allahu calayhi waalihi wasalama, dadku intay ahaadeenay tiri, marka haddii dhulkan la bedelo dhul kale lagu bedelaa, dadku intay joogaan markaas oo dhulkan la qaadayo mid kale lasoo dhigaa? Ilaan dhulkay kor saaran yihiin. Salliga haddaad laalaabato, wixii kor saaraay waa inaad meel saartaa ama salliga aad ku qaadaa. Marka waxay yidhaheen, see la yeelaha, dadka intay aadeen? Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, calaa jisri jahannam, buundada jahannamo siraadkay kor saaran yihiin dadku. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Siraadkaa la kor saaran yahay, buundadii jahanamo, naartii jahanamo korkeedaad saaran tahay, halkaasaa la saaranya. Bal ku xisaabtan, ku dhici doontaa, ba ka gudbi doontaa, kula hari doontaa, ma war ma u haydaa? Meeshaasaa ku sugaysa hoogga. Hadda meeshaa qof ay sugaysa ee aan hadda war haynin ee aanba sii dadaalaynin ka waran? Allahna badbaadiye waay. Marka haddee buundadaasaa la saaraa, siraadkaa la isugu geynaa dadki, dhulkaa la bedelaa, dhul kalea la keenaa waay. Yowma maalin tubadalu la bedelaayo alardu dhulki, hayra alardi, dhulki dhulaan ahayn lagu bedelaa, wasamaawaatu, cirarkiina la bedelaayo, cir kale lagu soo bedelaa. Wabarazuu, khalaa'iqdu waa soo muuqdeen dhammaantood, lilaahi alle alwaaxidi ee keliga ah, alqahaari ee qasbida badan leh. Wa taraa, waad arkaysaa maalinka ayuu ilaah yidhi marka oo hadda khalaa'iqdii lasoo muujinaayo, almujrimiina, dembiilayaasha, kuwa dembiilayaasha ee dambaabay, amarka alla jebiye, diinka alle ka hor yimid, waqti walba iyo xilli walba iyo meel walba ay joogaan, kuwa saas sameeyey. Yowmaidin, maalinkaa qiyaama waad arkaysaa, muqaraniina, muqraniina, muqaraniina xaal yihiin kuwa xiriirsan, isku silsiladaysan, fil asfaadi, silsiladaha dhexdooda ku xiriirsan, silsilada iskula katiinaysan yihiin, noocba nooca uu leeyahay. Mushriga mushriga kalaa loo geeyaha, caasiga caasiga kalaa loo geeyaha, dhaalimka dhaalimka kalaa loo geynaa, faajirka faajirka kalaa loo geynaa. Waa kaa muqaraniina, kuwa xiriirsan, xoolo la xiriirshoo kale, fil asfaadi, silsiladihii lagu xiriirshay oo kale ayagoo ah ayaad arkaysaa. Ilahi yidhi la taagay, waa katiinaysan yihiin, way isku xirxiran yihiin, lug iyo lug, gacan iyo gacan isaga xiran yihiin, qori qori isaga xiran yihiin. Waa noocyasay isku leeyihiin jamlada kaafiriinta, jamlada mushrikiinta, jamlada munaafiqiinta, dhaalimiinta, cusaada, liisliis kuuskuusa loo kala xiraa. Waa muqaraniin fil asfaad. Saraabiiluhum, qamiisyadooda dharka ay gashan yihiin, min qatiraanin, laami kulul waay. Waxa kulul waa dhib badan yihiin, laamigaan usii dhib badan, maxaa yeele laami kulul hadduu meel kaa taabto waa ku dhagaa meesha, markaasaa kuleelkiisa uusan ku daynayno, maqaarkii wax dhintayna. Waxa ugu kulul badan laami ayaa ka jira. Ilaahay wuxuu yidhi laami kulul aa dhar looga dhigaa, loogu labisaa. Acuudu billahi shaytaan arajiim, walciyaadu billah. Qamiisyadoodu waa laami kulul oo karkaraya. Watakshaa, waxaa daboolaysa, wujuuhahum, wejiyada mujrimiinta, annaaru, naar. War maanta aan ka cararno mujrimka sifadiisi waa marka hadde mid xumaan sameeyey, amarka alla diiday, wixii Ilaahay ka reebay sameeyey, wixii Ilaahay amray diiday aan samaynin. Mujrim waa kaas, midkii badsada iyo midkii yaraystaba. Hadda sidaan u kala badsano iyo sidaan u kala yaraysanaba, mujrimnimadu waa sidaasoo Ilaahay marka amarkiisiioo diidaa, wixii uu ku faray ood fuli weysaa, wixii uu kaa reebay ood iska samaynayso oodan ka tegaynin waay. Marka ama yaraysa ama badsa, adigay kuu taallaa waay. Hadda dadka noocaasa ee dulmiga iyo edabdarradaa la yimid maalinka qiyaama, Ilahay wuxuu yidhi xaalkaasay maraa. Wa taraa, waad arkaysaa, almujrimiina, dembiilayaashii, yowmaidin, maalinkaa qiyaamo, muqaraniina, kuwa xiriirsan oo laysku xiriiriyo, laysku xirxiray, fil asfaadi, silsiladihii dhexdooda. Saraabiiluhum, qamiisyadooda iyo dharka ay gashan yihiin, min qatiraanin, laami kulul ayuu ka ahaaday ama daamur. Wa takshaa, way daboolaysaa, wujuuhahum, wejiyadoodu, annaaru, naarta ayaa daboolaysa. Saa maxaa loo yeelo dhulka dhulka kale loogu bedelo? Nimankaasaa loo ciqaabay. Ilaahay wuxuu yidhi qiyaamaha waxa saas loo yeelay oo qiyaamo inay timaado loogu talagalay, xikmadda qiyaamo loo sameeyey, aakhira loo sameeyey, hadda barta waa tanaa. Maxay tahay? Ilahay wuxuu yidhi liyajziya Allahu, Ilaahay inuu abaalmariyo darteed, kulla nafsin, naf kastaba, maa kasabad, waxay kasbatay. Adduunkaana Ilaahay dadki keenay, amaruu Ilaahay siiyey, waxbuu ka reebay, dadku waa qaybsameen. Mid amarka Ilaahay ayuu fuliyey, midna amarka Alle ayuu ka tagay, midna wixii Ilaahay ka reebo amarka Allena waa fuliyey, wixii Ilaahay ka reebana waa ka tegey, midna amarka Ilaahay waa diiday, Wixii Ilaahay ka reebana waa iska samaystay. Hadday isku mid miyaa dadkaasi? Waa maya. Adduunyadiina Ilaahay kalama fadilin, oo mu'minka iyo kaafirka, midka Ilaahay amarkiisa qaatay iyo midka Ilaahay amarkiisa diiday, labadoodiiba adduunyadii waa isla mid kasta adduunyadii waa la dhalay, waqti uu dhashay, waqti uu dhintay. Gaalaa tahay ee adigoo adduunyada dhalamaysid lama dhihin, waa wada dhashaan soomaha, gaal iyo muslimba. Ha, way ku wada nool yihiin adduunyadii, waa lagu dhex arsuqaa, caafimaaday ku dhex haystaan, abaaraa iskula dhacda, aaranaa iskula dhaca, faqriyaa iskula dhaca, khine iyo hodantinimaa iskula dhacda, jiraa iskula dhacda, caafimaadaa iskula dhaca. Kulama duwana arrimahaas. Muslimaan ah iyo gaalaan ahay kuma kala duwana arrimahaas. Aaranta way isla helaan, abaarta way isla helaan, cudurka way isla helaan, caafimaadka way isla helaan, nolosha way isla helaan, dhimashada way isla helaan. Intaa adduunyada waa ka siman yihiin, soo ma aha? Marka muuqaalka adduunyadan ka hadlaynaa, midna xumaanuu sameeyaa, midna wanaaguu sameeyaa. Marka cadaaladda Rabbina waxay keenaysaa ciddii wanaagga samaysay wanaaggeeda abaalmarkeedu waa inay heshaa, ciddii xumaan samaysana xumaanteeda abaalmarkeedu waa inay heshaa. Adduunya laguma helaayo ilaa maa inta yaroo Ilaahay ugu talagalay, ciqaab ugu talagalay ma ahane. Marka waa inay jirtaa maalin marka midkii wanaagga sameeyena la wanaagiisa uu ku farxo, xumaanta kii sameeyena xumaantiisa uu ku murgado. Qiyaama saasay ku timid Ilahay le liyajziya Allahu, Allah si uu ku abaalmariyo darteed ayaa qiyaamaha loo yeelay, kula nafsin, naf kulligeed, maa kasabad, waxay kasbatay. Ina Allaha alle sariicu lxisaabi, xisaabkiisa alle uu degdegaawa. Hadday dadku kula badan yihiin, inta Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca wixii noolaay allaysu keenaa, asaa la xisaabina. Hadday adigu kula badan tahay, hadda Ilaahay laysa ka mithlihi shay, wax lamida ma jiraan, caqligaagana kuma keeni kartid. Hadda Ilaahay sariiculxisaab waa xisaabkiisu miduu degdegaayo, waayo intaasoo khalaa'iqa waxay sameeyeen oo ogyahay, maalinkay sameeyeen, xilligay sameeyeen, say u sameeyeen, qalbigooda waxa ku jiray, waxa hadda qalbigooda ku jiro, waxa kusoo jiri doona, wax kastoo ogyahay. Marka lagu daahi maayaba. Haadaa Qur'aankaana Ilahay saas idinla hadlaaya oo Suuratu Ibraahim ay kamid tahay, balaaqun waa gaarsiin, linaasi dadka la gaarsiiyey diinka Alle. Alle kitaabkan waa gaarsiin, war waa gaarsiin ee kitaabka undhug lahaada, bal fiiriya wuxuu sheegaayo, beriha calaacalina, saasuu Ilahayna leeyahay. Haadaa Qur'aankani balaaqun waa gaarsiin, linaasi dadka la gaarsiiyo, iyo waliyundaruu in loo digo, bihi Qur'aanka loogu digo. Oo maxaa looga digaa? Dadka naarta taga, jidka balaayada lagu qaado. War qiyaama waxaa jooga looma dul qaadan karo naar iyo xaaladaheedii, qaybo ka midana loo soo sheegay, maantaa loo digaa. War iska jira, qofkii hadda dheg jalaq u siin waaya, hadda shalay waa lay sheegay, waxba kuu tari mayso Ilahay leeyahay. Waliyundaruu bih. Waxaa kaloo Qur'aanka xikmada loo dejiyay kamid ah waliyaclamuu, iyo inay ogaadaan, cilmi u yeeshaan, laabudda min cilmin, annamaa in kalamaane huwa Allah ilaahun, ilaah inuu yahay, waaxidun ee keliya. War hal Alla keliya oo kownkan inuu leeyahay, hal macbuud oo cibaadada keligii iskale inuu jiro inay ogaadaana Ilahay ugu talagalay Qur'aankan. Tawxiid oo Qur'aankan sheega, shirki ma sheego. Iyo waliyadakara inay waansamaan, ulul albaabi, caqliga dadka u saaxiiba, dadka caqligalena inay ku waansamaan ayaa Qur'aankan loo soo dejiyo Ilahay leeyahay. Haadaa midkan Qur'aankan balaaqun waa gaarsiin, linaasi dadkao dhan la gaarsiiyo, waliyundaruu iyo in loo digo, bihi Qur'aanka loogu digo, wadada halaagaa loogu caddeeyo, waliyaclamuu iyo inay ogaadaan dadku, annamaa in kalamaan huwa Allah ilaahun macbuudun, mid la caabudo waayo, waaxidun ee keliya, hal ilaah bisaa jiroo la caabudo, xaq lagu caabudo. Waxa kaloo lagu caabudo baatila lagu caabudaa. Waliyadakara inay waansamaan darteed ulul albaabi, caqliga dadka u saaxiiba. Halkaa inoo joogo suuraddii dhammaadkeeda waa Suuratu Ibraahim. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabilahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.